We gave them every tool they could need. We paid their salaries.
60 dal oo caalamka ah oo ka falceliyey qabsashada Daalibaan ee magaalada Kaabul ayaa Daalibaanka waxay ugu baaqeen inay ilaaliyaan nolosha dadka iyo hantidooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kacaanka ee Iiraan, Ibraahim Ra'iisi, ayaa sheegay in fashilka Maraykanka ee Afghanistan ay fursad u tahay nabad waarta oo ka dhalata Afghanistan. Shiinaha iyo Ruushka oo ka jawaabaya inay aqoonsan doonaan Taalibaan ayaa Shiinuhu uu sheegay inay ixtiraamayaan rabitaanka shacabka reer Afghanistan, halka Ruushkuna uu kaga jawaabay in aqoonsigoodu uu ku xidhan yahay nidaamka ay la yimaadaan Taalibaanku. Midowda Yurub ayaa iyana xusay inay kulan degdeg ah ay ka yeelan doonaan xaaladda Afghanistan. Kumanaan qof ayaa ku barakacay gudaha, halka amniguna uu cakiran yahay, ayay tidhi Qaramada Midoobay. Qabsashada Taalibaan ee Afghanistan waa fashilka beesha caalamka, ayuu isna yidhi xogayaha difaaca ee Boqortooyada Ingiriiska, Ben Wallace.
Afghanistan political leaders gave up.
Hogaamiyeyaashii siyaasadda ee Afghanistan way isdhiibeen, waxayna ka firdhadeen dalka.
The Afghan military collapsed.
Militariga Afghanistan way burbureen iyaga oo aan isku dayin wax dagaal ah.
American troops cannot and should not be fighting in a war and dying in a war that Afghan forces are not willing to fight for themselves.
Ciidamada Maraykanku ma awoodaan mana noqon karaan kuwa gala dagaal oo kuna dhinta, kaasi oo xoogaga reer Afghanistan aanay rabin in iyagu ay isla dagaalamaan.
We spent over a trillion dollars.
Waxaanu ku kharash garaynay wax ka badan hal trilyan oo dollar.
We trained and equipped an Afghan military force with some 300,000
Waxaan tababarnay militariga Afghanistan oo ku siman 300,000 oo awood leh.
Incredibly well equipped. We gave them every tool they could need.
Waxaanu siinay wax kasta oo ay u baahnaayeen, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo warfidiyeenka la hadlay.
Paid their salary.
Maraykanka ayaa in ka badan 2 trilyan oo dollarka Maraykanka ah ku kharash gareeyay howlgalkiisa Afghanistan. Nagiibkiise, MMTV.